Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo si weyn loo adkeeyey, madasha xisbiyada qaran oo kulan la qaatay dhaqanka Mudulood, maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dacwadda weriye Gurbiye. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Luuliya 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dhegeysiga dacwad loo haysto weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafaftiraha guud ee Goobjoog FM, kadib markii saaka la horgeeyey maxkamadaasi. Sida uu sheegay qareenka difaacayay eedeysanaha, waxa ay ishor istaag sharci ah ku sameeyeen maxkamadaynta weriyahaas, iyaga oo sabab uga dhigay in aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, qareenka u doodaya Cabdicasiis Gurbiye ayaa tilmaamay in ay ka war sugayaan go'aanka ay gaari doonto maxkamadda gobolka Banaadir, isaga oo tilmaamay inuu noqon doono inuu halkaas kiiska uu ka soo dhammaado ama in la sii wado. Kiiska weriyaha ayaa 2 bil soo socday, isaga oo xabsiga la dhigay 14-kii bishii Abril ee sanadkan 2020-ka, kadib markii ay soo eedeeyeen Villa Soomaaliya. Weriye Gurbiye ayaa waxaa loo haystaa warbixin xasaasi ah oo ku qoray dowladda Soomaaliya sida ay u maareysay caabuqa COVID-19, gaar ahaan qoraal uu ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u dhigista kiiskan ayaa ku soo aadaya iyada oo warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo looga hadlay xorriyadda hadalka Soomaaliya looga dalbaday dowladda federaalka inay u turaan dacwadaha loo haysto weriye Gurbiye. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan gaara la qaatay hogaanka dhaqanka beesha Mudulood, kaas oo looga hadlayay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali, iyadoo ay dhanka dhaqanka goobjoog ahaayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saarayay sidii uu qabsoomi lahaa shirka beesha Mudulood oo uu qorshihiisu yahay in la qabto 13-ka bishan Julaay ee 2020. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa hogaanka dhaqanka kala hadlay sidii uu shirweynahaasi u noqon lahaa mid miradhal ah oo ay ka soo baxaan natiijo waxtar u leh aayaha beesha iyo hogaamiyaasha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deganaanshiyaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale, waxaa shirka lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la filayo in la qabto dhammaadka sanadka 2020 21. Imaam Maxamed Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa xusay inay ka howlan yihiin qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka, wuxuuna u mahadceliyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo qayb ka qaadanaya qabsoomidda shirkaas oo uu horey dib u dhac ugu yimid. Si kastaba haatee, shirweynaha Mudulood ayaa ka soo aadaya xilli dhowaan Golaha Shacabka Soomaaliya uu meel mariyey xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo ay muddo tabasho muujinaysay beesha, kaas oo 13 kursi ku yeelan doonta golaha aqalka sare. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka warbixiyey shirka ka dhacaya Dhuusamareeb 9-ka bishan Julaay oo ku beegan Khamiista soo socota, kaas oo ay yeelanayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in ujeedada shirkaas uu yahay qiimeynta xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kale looga aransanayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga aransanayo xaaladaha hadda ka taagan, looga gudbo marxaladda ugu muhiimsan ee doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa xusay in madaxda maamul goboleeda ay ka wada hadli doonaan sidii loo heli lahaa xal ku aadan in doorashada ay ku dhacdo waqtigii looga tala, ayna diyaarin doonaan kulan dhex mara maamul goboleeda iyo madaxda dowladda dhexe. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino ciidamadaasi lala eegtay xilli ay marayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa la sheegay inuu qabsaday mid ka mid a gaadiidka kolonyada ah oo ay wateen ciidamadaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaacisay inay ku dishay ugu yaraan ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada AMISOM, sidoo kalena ay ku dhaawacday tiro kale, sida ay ku baahisay baraha bulshada internetka. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa weeraro dhabagal ah kala kulma Al-Shabaab xilliyada ay isaga kala gooshaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shaqaale ka shaqaynayay maxkamadda dowladda federaalk oo sheegay in boosaskooda looga saarayo qaab qabiil. Sida ay sheegeen shaqaale muddo 12 sana ka shaqaynayay maxkamadaha dowladda federaalk ee gobolka Banaadir in lagu soo rogay amar shaqada looga raacdaynayo, iyadoona Loo marin sifo sharci ah. Shaqaalaha ayaa sheegay in lagu soo rogay imtixaan been ah si boosaskooda loogu wareejiyo shaqaalo ku heeb ah guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha qaranka, kuwaas oo kasoo kala jeedo Hargeysa iyo Garoowe. Mid ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya maxkamadaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in boosaskooda loogu wareejinayo shaqaale ka yimid Garoowe iyo Hargeysa, waxayna mas-uuliyiinta sarsare ee dalka ugu baaqeen in ay soo farageliyaan. Inta badan qaadiyaasha maxkamadaha iyo xeerlaaliyaasha ayaa u badan kuwa ka kala yimid Puntland iyo Somaliland, halka shaqaale aan baaxad weyn haysato shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.